Saxaafadda, dadweynaha midyaha nagala socda, dhammaan waxaan isku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Markaan mawduuca u soo gondadego, waxa weeyaan dhowr dee raggii ugu horreeyey baa ka hadlay. Xeerarkan la kala horreysay wiigunbaa u dhexeeyo, mushkilad maaha. Haddii umusha horreysay, hadduu ilmuhu horreeyo, wiig gudihii baynu wixii ku gudbinaynaa. Waddan yabyabana waynu ka shaqaynaynaa. Markaa waxaynu aslaax baynu wadnaayo, sanadkanubaba lainoo tiriyaa kalfadhigan aan idin leeyahay anuguyo ay xeerar badina inaga baxeen, qaar badanoo muhiimana aynu gudbinaynaa. Taas waa qodob. Anu si khaas waxaanu bartay international maritime, kabtan baan ahay maraakiibta wadadee. Xuseen Axmed Haydidu garanaya, isagu waa marine askari. Markaa aqoon badan baanu leeyahay. Dekadaheennu waxay ku jiraan dekadaha caalamiga ah. Dekad weliba waxay leedahay sii noobiyadoo kale calaamad lagu garto, sign ah. Markaad baddaa marayso waad garanaysaa leerhkaa kuu baxaya inuu Berbera yahay, inuu Jabuuti yahay, inuu Lughaye yahay, inuu Jawaas yahay, waa macruuf. Xeerkanna hor yaalaana wuxuu dabaqayaa international maritime law ayuu ku salaysan yahay. Haddaba innagu waxaynu xeerdejinunahay waddan yabyaba oo scratch laga soo bilaabo baaba'ay. Comparisonkaad samaynayseed ama Kenya geenayso ama UK geenayso ama France geenayso, dee lama sinin adeer. Oo deka dry dock la sameeyo iyo kan kaloo la sameeyo, cafaarid la sameeyo, soomaad garan. Waxa weeyaan dirqi baynu ku nool oo waddanku u soo kacayaaye. Xeerarka sidii qoomkii Nebi Muuse sacu cayn ku ekayenaan ku wareeri baqaratu safraa oo deedna Ilaahay inagu imtixaamin oo deedna cilinkeeda la saari waayne. Wixii xeerayna hor yaalla ha gudbo. Markaynu isku adkayno way nagu adkaanaysaa. Taas waa point. Amendmentkan ay sameeyeen guddidu aad baan ugu raacsanahay. Xeerkuna waa xeerka dekedaha Somaliland. Mid qudhumaan ka saaraya dekedaha la magacaabood moodo in reeri wax ka dhex muuqdaan, in la idhaho dekedaha Somaliland, xeerka dekedaha Somaliland, say min Ceelaayo ilaa Lowyacadoo kale de meeshii la doonaa laga dhigi karaa xeerka dekedaha Somaliland oo magacyadan laga reebo. Haddii kale adna Ceel Sheekh baan kusoo darayo, Cafaariid baan kusoo darayo, Lowya Caddaan kusoo darayo, abtirsimo reeray u dhacayaan sawiradani. Markaas saynu u kala farsamaysanaynana hadhow innaga inoo taallaa. Markaynu awood dhaqaale helno, tii dry dock noqonaysa maraakiibta lagu sameynaya juudiga la idhaa, ta kalluunka, ta containerka waa another case. Iminka xeerka aynu gudbinayna waxa weyn xeerka dekedaha Somaliland. Taas waa point. Qodobka kale raacsana waxa weeye tan webiyadan iyo waxaan ku dhex jira waa laga saaray. Dee webiye ma haysano, lacagtuna ina miisaaniyadda dowladda soo dhacdaa waa sax. Amendmentkana dee baarlamaanku waa samayn kara, madaxweyne ma samaynayo. Qodobadana waan raacsana xildhibaanadii iga horreeyey sheegeen, laakiin waxaan leeyahay yab baynu haddii la maxaa speedka bare loo sameeya waddada madaxtooyada hormarta gawaarida loo sawiraya ma haysano dee. Oo England way leedahay, France way leedahay, speed cameraha la sameeyo. Where's the money? Xagnu ka keenaa? Marka ayanaan khayaal ku noolaano, baqarta safraha naga dhigina. Xeerkana aynu isla saxno, meel wanaagsan buu marayaa. Saasaan kaga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu mahadsan.